Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta cibaado u doontay khawaariijta arxanka daran. Waad ogtihiin howlgalka wejiga labaad oo waayadan la saadaalinayay. Dadka qaarka aadka khawaariijta u jecel ama aadka ula shaqaysto ama carada inta nabad noqoto jid leedin soo mara la helaa isdhahayna ay majimaha iyo madaxa iyo caloosha howlgallada ku dheganaayeen si u jilaafeynayeen, hadday tahay isbaarada, hadday tahay isku dirka, hadday tahay waxaasoo dhan, dheg jalaq loo masin. Guddoomiye Jayte maantay nimankii waa goobay 19 tuulo oo maalmihii lasoo dhaafay laga sheegayo dhinacaan webigan iyo dhinacaas webiga dhinaciisaasii ahayd, waa ka soo waaye. Raad dacas watoo sii muuqdo iyo lug jalafoo boorloo sii muuqato iyo mara laga cararay iyo god inta la qoday laga cararay. Intee lagu arkay nin janno soo aaday oo sii cararayo? Janno maa laga cararaa? Dadka beenay u sheegaan khawaariijta. Marka waan ka wacyigelinaa inay beenaalan yihiin, laakiin dadku ma yeelaano. Dadku si bay oon wax uga qaldan yihiinay raalli uga yihiin in wuxooda lala yeesho. Ninkan kabta dacaska iyo macwista dhinaca ka jeexan wato oo baahidu disho khawaariijka oo diin muslin iyo mid gaal mid oo haystaba la arkin, markaad wixiina raalli uga noqonaysiin, maxaa idinka qaldan? Cali Jaytaa soo wato qori akea oo kuuriyaana oo geeslaab dababadiila, waa kaas ninka shaatiga cad la garab socdaniyo, baabuurtiisuna waa taas yaacayso. Mujadiin dhulka geedjiniga oo cagaarka oo roobku ka daay. Jayte wejiga labaad waa bilaabay. Shabaabna inuu ka sheekayna asaaba noo sheegay, waddankana waa ka saaraya. Dad badanoo wuxooda lala lahayna waa u badbaadshay. Haddii Soomaaliya isxaan leedahay, waxaa la rabaa marka kii isdhakinayo islahay Shabaab dhammaama ayuu ku dilayna sawiragelin fariinaan faraa. Midka ku qanacsan inay u joogaanna fariin kalaan faraa. Qofkii ama Shabaab la qaxay ama weli soo bax laga la'yahayow, Shabaab waa dhammaaday. Jayte maanta ugu dambaysuu soo waayay, raadkoodaa sii yiil bas. Shabaab iyo Soomaaliya waa isteeyeen. Cabsi god hoostiisa ugu dhimananayaw, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Shabaab waa dhammaaday. Waxay hore u dili kareen iyo waxay hore u dhici kareen intaasay ku egtahay. Iyo maalmaha soo socda qaraxay meel dhigaan iyo waa laga yaabaa weli inay magaalooyinkii kusii jiraan oo kuwa Xamar xalay weerara. Waad ogtihiin sooma? Soo baxee, dhulkiina xuraysta, dadka idin hogaamiye kusoo daba fayla. Cali Jayte qoraxduu taagan yahay, waa guddoomiye gobol. Guddoomiye gobolayaasha kale ee Soomaaliya mukayfkoodii, sariirtoodii, qolkoodii ku jiraan, furun laguma arka, magacooda xataa lama yaqaano. Ma aragtay ninkaana inuu Soomaaliya xoreeya ka go'an. Hiiraan waa soo xaalufiyey, hareeraheeda waa soo xaalufiyey, meelahay joogaan waa usii socoyaa. Intaas marka nin walaalaha laga helaa hadday Soomaaliya isxaan leedahay. Qof kastoo Soomaaliya, Cali Jayte Ilaahu khayr ku sii, Cali Jayte Ilaahu dembigaada dhaaf, Cali Jayte Ilaahu jannadii ku geli, Cali Jayte Ilaahu madaxaada raaji ha yiraahdo. Intaas horta afkiinu ha karo. Baqaylnimada iska dhaafa. Shabaabka waa u sujuudayseen, waa ka dabaqacayseenoo xoolahaad leedihiin baraad siinayseen. Kii marka idinka dul qaadaya waa inaad habeenkii iyo subaxii iyo casarkii iyo duhurkii u duceysaan. Waa markaa run isku sheegna mugtii. Taa waa taas. Taliya shub ila ow shub dhegla ow shub ilaa way luglaabo meeshaan lagama rabo. Haddaad Shabaab, haddaad laandheero tahayna, Shabaabka naga celi. Ninkii ahaa waa la soo celiyey, waa la keenay. Kadib kiis waxaa la yidhi dal iyo dad iyo ciidan kama dambaynin. Mid ruqsaystay, mid dhintay, mid qoriga laga dishay, mid la sarqoolay, mid mushaarka laga xiray noqday. Qiimeyn markii la sameeyey waxaa la yidhi marka dadkii shalay ilaahowna dhaaf, ilaahowna dhaaf, ilaahayow, ilaahayow, anagu hawiyaa, ilaahayow god ku shub, waa nagu soo duuleen, balaa idinku dhacday, raxweyney daaroodu lalahaa, maanta waa laga maarmi waay. Waxaa la yidhi dad iyo ciidan maba ka dambaynbo hadda iyo kadib inuu shub isku aas-aaso. Kii qoray la goostay uu yidhaa soo noqo, balaayaad qoorta u gashay, xaba lagaa marabay, imaw, qori kalaa lagu siinay ee horta mari haysaa yaa ilaa wii luglaa. Waxaa ku xiga mataqaanin Xasan Sheekho Cabdibilo wataa jagboonti juf ku maray, taliya shubaana joogay, dibkuu saaray, wuxuu yidhi faataxa lama akhrinaya meesha. Marka waad ogtihiin qolyahan beebeenaha wax ku cuno reefaan quutay idaacadda dhankeeda, shub iyo tiiman badan iska necbaayeen taliya Cagjar iyo canshuurtaa inaa la cunaa oo hadda raggii diba boorka looga soo jafay. La-aantood wax ma soconaan, ama necbaaw ama ka tagceed, waxba kaa weydiin mayso.
Ilaan ayagaas nacabtaan la-aantood wax kala soconaa maba jirto meeshaan mogta. Hadday wax kala soconaan, nin tagay maba loo baahdeen mogta, oo xildhibaan haysto oo iska baashaado, diyaarad New York iyo Washington meeshuu rabo u raaco, kaale askari tuuto wato oo dagaal galaa noqon lama dheheen mogta. Intii aqlilana intaasaa ku filan. Qodobkaana waa kaas. Arrimaha isbaarooyinka waa la isku tuurtuuray, meel fiicana hadda mari haysaa, sidii Soomaalidu rabtay mari haysaa. In badan isbaarada qolaha lagu xantay, ninaan horjoogo u ahaa Cali Guudlaawe waa la yidhahdaa. Cali Guudlaawe dhagahadalkii markuu ku batay, dowladdii buu taalluu yidhi. Xasan Sheekh Cadaroo shir jaraa'id ku qabtay, isbaaradana dhaafiya adinka bas idin taalluu yidhi. Aadan Yabaalna oo ku qabtay, Masjid Cali Guduudna oo ku qabtay, 16 isbaar inay taalluu sheegay, hal reer iyo hal gobolna iyo taal Soomaaliyana asaga uu tegey, isla asigii u taallaa la yidhi. Markaad Guudlaawe wuxuu yidhi, isla asiga Xasanoo saas dhahayo, taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha Soomaaliya sida dastuur ku qoran sooma, ciidankay u taallaa uu yidhi. Marka